Dood cilmiyeedkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo socon doona muddo 2 casho, waxaa ujeedkiisu uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ku salaysan kalluumaysiga sharci darrada iyo ilaalinta badqabka kalluunka marka uu tarmayo iyo joojinta soo jilaabashada kalluunka nooca aan bartilmaameedku ahayn. Muddada uu socdo aqoon isweydaarsiga oo ay ka qaybgalayaan khubaro ku xeel dheer dhinaca badda, xubno ka kala socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, iskaashatooyinka kalluumaysiga, waxaa lagu soo bandhigay laguna gorfaynaya fikrado ku aadan mashruuca horumarinta kalluumaysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kaasi oo iska kaashanayaan Wasaaradda Kalluumaysiga Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Urur Goboleedka Ilaalinta Deegaanka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Cabdinuur Yuusuf, oo shirkaasi furay ayaa sharaxaya ahmiyadda uu u leeyahay guud ahaan wasaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa loogu dan leeyahay in dhammaan maamulka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan ay ka qayb qaataan hirgelinta mashruucan oo muhiimad weyn u leh dalkeena. Sidoo kale dadka lagu wacyigeliyo dhibaatooyinka ay leeyihiin kalluumaysiga sharci darrada, dhibaatooyinka kalluunka xilliga uu ku jiro taranka, noocyada aan ku habboonayn dabista. Wasaaradda waxay samaysay shuruuc si loo ilaaliyo waxaasi oo dhan. Shuruuca samaysay iyo policies samaysay waxaa ka mid ah Somali Fishery Development and Management Law, Fishery Master Plan oo 10 sano ah, National Fishery Policy, Somali Blue Economy Strategy iyo MCS Strategy. Waxaasi oo dhan waxaa loo sameeyey si loo ilaaliyo kalluunka sharci darrada oo maanta aan u joogno, bulshadana qaybteeda inay ka qaataan sidii looga hortagi lahaa, loogu wacyigeliyo kalluumaysiga oo sharci darradaasi si wada jir aan inaan u wajahno.
Gabagabada aqoon isweydaarsigan ayaa la filaya inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool u ah arrimaha kalluumaysiga dalka. Soomaaliya ayaa door muhiima ku leh dhaqdhaqaaqa Urur Goboleedka Ilaalinta Deegaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay ka kooban yihiin ilaa iyo toddoba dal oo ay ku jirto Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Jordan, Boqortooyada Sacuudiga, Suudaan iyo dalka Yemen.